Videogan hadduu nii soo gaaro, waxaan iga codsanaa walaalihiin gaarsiiya, please, please, please. Oo maxaa dhahay.
حتى لدرجة إنه معنا والله النوم بالليل ما أنام يا شيخ. أنا يا شيخ عندي
يا ناس، نصيحة لوجه الله، نصيحة لوجه الله، وأنتم
Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa nii salaama guud horeete. Nabi Maxamed aa kuwada salin caleyhi afdal salaatu wasalaam. Videogan hadduu nii soo gaaro, waxaan iga codsanaa walaalihiin gaarsiiya, please, please, please. Oo maxaa dhahay, dadka qaarna wallahi alcadiim inaa iska ilaalisiin waaye. Leesh dheh, subxaan Allah, yani dad waxaa jiraan sawaala nicma. Sawaala nicma waxaa lagu dhahaa af Soomaali. Adi waxaa adi haysatid waxay rabaan inay kaa qaataan, yani sawaala nicma Allah, yani sawaala nicmana micnaheedu waxaa waaye too much xaasinimo. Taasna maxaa keenayso? Qofkan wuxuu qofka kale haysto oo isha ku haya, as Ilaahay wuxuu siiyey ma ujeediyo. Taasina wallahi alcadiim qofka saas ahna nooid yani never ever ma gaarayo horumar. Leesh dheh, taanish waxaa ku ogaan kartaa qofka oo sawaala nicma ah, waxaa ku ogaan kartaa wax allaala waxaa haysatid oo mar walba fiirinaa, inaad ka fiicnaatid ma ogoliyo. Mar walba يقلدك في كل شيء. يقلدك waxaa kaaga wadaa, sheekh hadda dhahay wuxuu dhahay تقليد kugu samey. تقليد waxaa kaaga wadaa, maxaa la dhahay, waxa aad samaysid oo kale sameeyaa. Mathalan xaarab inuu dadka dhan ee dhihin qof hebelo waa kaa fiican. Markasta muxuu isku dayaa adi waxaa samaysid inuu kaa daba sameeyo. Haddaa istaagtid wuu istaagaa, haddaa fadhiisatay inuu fadhiisto, yani haddaa socotay wuu kaa daba soconaa, haddaa maanta dhul ku dhacday xataa wuxuu iska dhigaa inaa isna uu isrido. Yani aham shay inuu oo maxaa la dhahay oo adi aa ka fiicnaanin oo rabiya, ma fahamta? Taasitana waa akbar xaasidnimo fi lcaalam, laano waaye adi shakhsiyadaada ahaa, shakhsiyadda adi Ilaahay ku siiye lahaa waayo qof kaleeto shakhsiyadu Ilaahay siiye aa mar walba u fiiriyeysaa. Qofkaasita Ilaahay shakhsiyaddaa siiye mana iska dhigi, mana gaari kartid, mana iska dhigi kartid mahma tukuun, ma fahamtay? Marka walaal cadiim, wiilkan qisa waa cibra, walaa waa ka joogo hadday haddan maxaa lahay video inaan soo duuba xataa ma rabin. Haddaa gurigeega joogo quraaca kariyaye, routine iska duduubaya, quraaca kariyaye, markaas iska dhegeysahaye. Wallahi alcadiim madaxa ay xanuuna, subxaan Allah alcali alcadiim. Anina waa ogtihiin qisooyinkan haddaa dhegeystay, idinkana niisoo gudbiya jecla, sax walaala? Marka maxaan dhahay, walaalahey, asxaabteyda sharafta badan, gabdhaha igu xiran aa u sheegaa dhaa qisadan, laano wax makaan ka helo in idinkan igala heleysiin saasaa rajeeyaa. Maasha Allah, commentaashin marka arko, please video hadduu kusoo gaaro, commentiga kasoo dhiibo, ra'yigaaga kasoo dhiibo. See u aragtaa dadka oo sawaala nicmada, dadka kaleeto uu quuri la wuxuu Ilaahay siiyey? See u aragtaa dadka oo mar walbo qofka kaleeto siduu iska dhigdhigayo qofka kaleeto wax uu haysto? Wiilkan xataa walaa wuxuu leeyahay, yani xaal isku dayo dhahaa xaaladda hadda uu ku jiro. Subxaan Allah, xaaladda uu ku jiro shiiqa idin daara asaa maqli doontiin insha Allah. Laakiinse subxaan Allah alcaliy alcadiim, wallaahi ani meesha ku yaaba taaganaya 2026da la marooyaa. Horta noloshaada wax badan ka bedel noloshaada 2026da. Kulima oo sii dheeraato nolosha, kulima sii weynaatid, kulima maasha Allah, yani Ilaahay aqligaa kuu kordhiyo, kulima sanad uu kugu darsamo, sanadka horeeta inaad ka fiicnaatid lagaaga baahan yahay. 2025ta sida ahayd waa inaa bedeshaa, sababtoo ah الحسود كثروا في كل مكان. Dadka xaasidiinta zaaid usoo bateen, zaaid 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 zaaid, makaaga sheekey kaliya ku dhahay. Xataa wallahi ani horta hal waxaa ku faraxsanahay inaa wax fiican mar walba niisoo gudbiyo, oo haddaa maanta aa dhinto oo social media wax faa'iido leh aa ka tagayo, halahaasa Ilaahay ugu mahadina. Hataa markaan idhaho markaas jimcada Suuratul Kahf akhristaa mathalan, ee suuradda Yaasiin waxay siisaa تطرد الشياطين. Yaasiin shayaadiinta burisaa. Suurat Albaqara xasadka iyo waxayna iga bixinee, barakeynay siinee. Mar walba waa idiin soo sheegaa. Saas ee tahay xataa wallahi dada kuu quurin bahalaas. Subxaan Allah, yani xataa wanaaga dadku gudbinaysa waxaa la iska dhigayaa in oo adi lagu arki karinbo wanaagaas. Ani Ilaah ku xirana, wax iga qaaday malaan insha Allah. Qof Ilaah ku xirana ahay. Aham shay extra hadda social media markaas soo galabo extra Ilaah iskugu xiray. Ilaahay waaxid laxadkan xaasid iyo shar iyo shaydaan anaka dhan hanaga wada qabto. Laakiin waxaan ii sheegayaa dad badanaa jiraan oo adi waxaa haysatid oo ku quurin saraaxatan. Waxaan ii tusaya wiilka muxuu dhahay aragya.
أنا مبتلى ولله الحمد، طلع عندي الأمعاء واستأصل عندي المستقيم.
وأنا أحمد الله سبحانه وتعالى أني مبتلى من يوم ولدت من بطن أمي، صار عمري 18 سنة، أن هذا الشيء بيكون عندي وأنا مبتلى ولله الحمد. يا شيخ، يا شيخ، والله أعاني معاناة ما يعلم فيها إلا الله، ولكن أحمد الله سبحانه وتعالى حتى لدرجة إني معنا الله النوم بالليل ما أنام يا شيخ. أنا يا شيخ عندي حلم تحلمته بعد خروجي من العناية المركزة، جلست تقريبا شهر، وأحمد الله سبحانه وتعالى الذي أحياني بعد ما مت. أحمد الله سبحانه وتعالى الذي أحياني بعد ما أماتني. أحمد الله سبحانه وتعالى الذي خلى أطلع في القستات هذه أتكلم وأفضفض ما في صدري. أحمد الله.
والله العظيم، والله العظيم waa dareemaya, قسما بالله wiilkan shucuurtiisa dhan waa dareemaya. Hal hal shay leesh wuxuu dhahay, waxaa ilaa ugu mahadina dhahay in aan maanta aan hadli karo markaa kasoo baxay qaybuuba ama koomo galay xayaa walmood dhimashadoo soo aragay wiilkan. Wiilkaneeto waa wiil yar oo 19 jir ah. Dhageyso qisadiisa ah, waa gudbinaa video sida meeshiisa u tago, sug.
في العناية المركزة.
كررت ولا ما كررت؟
Waqti sug.
الله جاني الألم اللي فيه. في ناس اللي يسمعوني يعرفون قصتي. وبعد خروجي من صلاة تقريبا المغرب جاني واحد كبير في السن ومسك ببطني.
Caloosha ka taabtay.
وقال: أنت جيت من المدينة الفلانية للديرة؟ قلت: نعم. قال يعني مسك بطني من سري، ونفس المكان اللي مسكني فيه سبحان الله جاني الألم اللي فيه. وبعد على طول بشهر تنومت وسووا لي عملية استئصال، كان عندي انسداد في الأمعاء.
Wuxuu dhahay maalinaa jirto dhahay Jidda si cunuga reer waxaa waaye Jidda, marka reer Riyaad waaye aan dhahay. Markaas waxay aadeen Damaam meel lahaa oo Riyaad ku taalo. Markaas wuxuu dhahay shabaabka waxay aadaan mogta meel bar ay aadayaan oo marka noo yani way jecel yihiin baashaal ay jecel yihiin Carabta mogta inaa la baxo, asxaab la israaciyo, waxaasay jecel yihiin. Marka duqa ay imaado dhahay oo duq weyn ah, adiga waxaa ka imaata sax meesha heblaaye heblaayaa ka imaata sax haa oo dhahay. Cunugan xoogo cunug 19 jir muu eko, wuxuu waaye cunug laf leh oo weyn oo calooshiisa korkiisa dhan isleh oo ahay. Markaas wuxuu dhahay isla markii muxuu iga taabtoo dhahay calooshaas iga taabtoo dhahay. Markaas waa iga tagoo yiri, subxaan Allah alcaliy alcadiim. Markuu iga tagoo yiri hal bil ma kasoo wareegan, isla markii isbitaal uu galay cunugi. Isbitaal markuu galay waxaa laga bixiyey calooshiisa, waxaa laga bixiyey, subxaan Allah alcaliy alcadiim, meel geedku matqanta oo caloosha galo oo saa-id halis ah ku dhacay oo kansar ah. Almuhim calooshiisa waxaa laga bixiyey. Markii laga bixiyena wiilku wuxuu dhahay: "Hooyo, maalinta meeshaan ujeedaa," dhahay, "ninkaas maalinta meesha ku arka caloosha iga taabto," dhahay. Markuu iga taabtana asoo asaa maalintiin isla markiina waa dareemo dhahay inuu takhiir igu dhacay. Markaaseeto maxay sameeyeen familka ninka? Waa la kasaa, qaraabada camal waaye. Ninka waa la kasaaya, ninkaa loo wacay, waa lasoo wada, masaajidkaa la keenay. Markii masaajidka la keenay, Carabta maxay kasaayaan? Cabitaanka uu qofka cabiya soo qaadanaya calihi ka hartay, marka ama waa cabi ama waa ku dhaqdhaqanaya. Wiilka wuxuu dhahay macabayo, wuxuu waa soo cabiyey. Wiilkii cabitaankaa loogu dhaqdhaqay asoo isbitaal ku jiro. Cabitaanka markii loogu dhaqdhaqay matagu ku waashtay, matag. Shiikha hataa waa weydiiyey marka cabitaanka lagu keena ma matagtoo dhahay shiikha. Tastafraqt haa, kam mara tastaqraft ama tagtaa marateen walaa talaat maraad. Markaas wuxuu dhahay saddex mar ama tagay, laba mar isbitaalka kuma taga, marna guriga. Marka yani subxaan Allah, ninkaas wiilkaas muxuu ku sameeyey xaasinimo? Wiilkaas inuu cumri inta noloshiisa ka dhiman oona mustaqbal yeelanin oona soconin oo ku sameeyey. Wiilkiina hadartaa ma soco kariyo, maxaa leeyahay, mustaqbal ma yeelan kariyo, mana soco kariyo. Xayaawalmood waa kiisa caloosha ugu jiro ama bacsa u kasiisid caloosha loo geliyey oo tandiif ku sameyso, nadiifinayso. Yacni noloshiisii dhan meeshaasay dakum daakum ay ku noqotay. Marka yaa jamaaca, wallaahi alcadiim, xaasinimada waxay mareysaa meeshaas. Wallaahi alcadiim, hal shay aan ii sheegaya yani, halka shay aan ii sheegaya waxaa waaye qof qof wax fiican u ogol ma jirto. Qof inuu qof ka fiicnaadan ogol hadda waa soo yaraataba. Xaasinimada meeshaasay mareysaa. Yaa rab, yaa rab, inta aladii khalaqtani wakhalaqta dadka ani i daawan weyaan, Ilaahayo ani iyo dadka walaalahayga oo fiicfiican dhan Ilaahu naxifti kuwii xumaanta wadane. Horta ma ogtahay qofka markuu xumaanta wado, xumaantaas aawadid oo qofkan xaasinimada aa ku sameynaysid ama qofkan inuu mustaqbal fiican gaarin aa rabtid ama qofkan inuu kaa fiicnaado dhan aa diidan tahay ama qofkan in Oo wuxuu asi sameey dhan aa ka daba sameynaysa, taas akbar xaasidnimo waayo. Laakiinse alxaasid laa yaflaxa lagu dhahay. Gurigaada ka arkay, adaa iska arkaysid, ama dad waxaa jiraan dadka daba dhiganayaan oo social mediaha joogaan oo qofkaasay daba dhiganayaan, yani xataa qalad yarisa ka fiirinayaan, videoga soo qaadanayaan, way furfurayaan. Allah maa yansaaki xabiibti, Ilaah wuu kuu jeedaa. Ama yaa akhi, Ilaah maku hilmaamo, Ilaah wuu kuu jeedaa. Wallaahi alcaliy alcadiim, haddaa qof wax yaris dulm ku samaysid, wallaahi way kaa soo baxaysaa, qasaman billah. Laanu qof wuxuu raali ka ahan haddaa samaysid oo dulmi ah, qasaman billah way kaa soo baxay. Fa marka ittaqullah, dadkana u quuro wuxuu Ilaahay siiyey. Ilaahay adaasiisa ana isii dhaha hufnid, yani iska daa inaa iska dhigtid qofkaas wuxuu yahay. Iska daa qofkaas inaa fiirisid nicmadu Ilaahay siiyey, aa dhahdid: "Yaa Rabbi, leesha aniga ii sii weysid?" Haddatan tusaalaha lahana kugu filan cunugan yariiska tadmiir oo ku dhacay oo noloshiisii dhan ee maanta ee burburtay. Ma fahamtay? Waxaa la weydiiyey ma ka siisaa la weydiiyey argaa.
سبحان الله، جاني الألم اللي فيه، وبعدها على طول بشهر تنومت وسووا لي عملية استئصال، كان عندي انسداد في الأمعاء.
تعرفه؟
أعرفه، وأخذت من أثره من الجنوب وجابوا لي بطيارة.
Diyaarada lagu keeno dheh.
استفرغت وأنا في العناية المركزة.
كررت ولا ما كررت؟
كذا، فأخذت من أثره وهو يشرب موية ويجلس في المسجد، أخذت من أثره، واحد جاب لي الله يجزاه خير من المسجد.
Biyihiisa cabi oo ku dhaqdhaqay. Markaa isku aragtid hadaa gabadhay ama walaalo ama wiilo, haddaa isku aragtid acraad oo mataqaanta madax xanuun badan ama maxaa la dhahayay oo maanta dhan caajis ku hayo ama adi ay shay oo culeys zaaid ku haysto, aayadan akhriso dhahay. Aayadda akhriso dhahana waa tanaa, dhegeyso.
رب السماوات والأرض فيها الساعة الطيبة أن يشفيك وأن يعجل بشفائك. أنت تعرف أن في سورة ياسين
Suurta Yaasiin.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. يسأل يقول من يرجع العظام هذه وهي فأمات، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. بعدين في آية: هو الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهما بلى وهو الخلاق العليم. طيب، معناته أن الله سبحانه وتعالى قادر على شفائك، أنت لا زلت شباب.
Labadaas aayad oo akhriyay intaan isoo saaraya insha Allah. Labadaas aayadaa akhrisanayna kulligeenbu. Ilaahay hana xifdiyo, Ilaahay xaasinimada hanaga qaado, in anakana waxaasdan Ilaah manoo kaso. Idinkana sidoo kale aan ii rajeynaya. Allahuma yaa Rabbi inaa qof xasidna hanoo kasin, yaa Rabbi alcaalamiin. Markaa wax fiican aragnana inaa Ilaahay ku xasuusano waayo, aan dhahno "Allahu akbar, maasha Allah" ama "Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah" inaa dhahdid waaye, siduu qofkaas ishaada u gelin laana qofkaas dee ishaada gasho baayo macanay, adina makasid makuu fiicno, qofkiina maanta tadmiira ku sameysay. Il xaasidaa jirto, il caashiqaa jirto. Ilaahay ani idinkaba hanaga qabto, yaa xayu yaa qayuum. Marka wallahi alcadiim waa fadhi waaye maanta sheekadan inaan iisoo sheegaa, wallahi bilaa ah waa joog waaya ku dhahay. Xataa ta dugsigaa joogaa ku duubaya videogan, xaana walaaleeya ugu sheegaa sheekadan qasab qasab waay inaa sheekayaal badan oo maqiso xaqiiqa oo dhacday aa jirto aan sheegi rabaa, laakiin tan waa sugi waaya. Daas waa hadda laba video ila maanta duubay ay noqotay. Marka iga raali ahaada, ila dhegeysta.
ربما ان الله ييسر لك راقي او انه الله يكتب لي. انا جاي الرياض ان شاء الله بعد العيد بكم يوم. الله ان شاء الله الشفاء بيد الله، ولكن ان شاء الله انك عشان نبين للناس، لان اغلب الناس الان في ما شاء الله يعني ناس متعلمين. قبل شوي واحد طالع يقول انه ما في اصل للعين، ما في اصل للسحر، ما في اصل للحسد، وما في اصل للاشياء دي كلها، انما كلها خزعبلات او كذا. هذا طبعا يعني ما ودنا، انا ما راح اخوض في هذا الموضوع، لكن احنا لازم نقول للناس انه فعلا فيه عين وفيه حسد وفيه سحر.
Wuxuu dhahay annaga laasim inaan dadka dhahno. Waa dhahay dadaa dhahayaan war il ma jirto, war xasad ma jiro, war xas ma jiraan, laakiin anaga inaan dhahno waa dhahay fii ceen wa fii xasad wa fii sixir, saddexdaasba way jiraan. Farmarka intabahu dadka oo dadka dhageysan muxuu dhahay.
انا تعرضت مثل ما تعرضت يا خالد، كثير ناس تعرضوا، فربما تكون بداية رقيتي انه اوذي احد من اهل اسرتي او من اسرتي كلهم قبل 30 عام، وانا كنت ذيك الايام في ال20 او في الحدود، وتعلمت الرقية انطلاقا من ذا المكان بسبب عين وقعت علينا، والحمد لله زالت وزالت الاذى وتحولت الامور الى مصلحتنا.
أنا اللي Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuxuu dhahay anuu shiikha waaya, wuxuu dhahay 30 sano ka hor aan barto qisadan inaan raaqi noqdo, asi raaqi uu noqday. Allahu akbar, aniga Ilaahu raaqiyad iga dhig yaa rabbil caalamiin. Waxaana raaqi noqdo dhahay annaga xasadna lagu sameeyey iyo familkeena dad u dhagaa xasad nagu sameeyeen iyo sixir. Fa marka cashankida u barto dhahay inaan raaqi noqdo, hadeertaana wixii dhan way naga furfurmeen oo dhahay, Ilaaha naga qaado dhahay. Marka dhegeyso.
خالد.
أنا أشوف أنه والله أعلى وأعلم، أنت ما تدري إيش تكون الأحوال. صحيح أنه إذا استؤصلت بعض الأمعاء بعض الأشياء ذي أنه رجوعها أصبح مستحيلا لن يشاء الله سبحانه وتعالى، ولكن قد يتيسر لك. حاول بجهد المستطاع أنكم تأخذوا من أثره مرة ثانية وتتوضأ فيها أو تغسل أطرافك.
Wallahi alcadiim, Ilaahay rabbi unaga badbaadiya rab. Tan wuxuu dhahay nasiixa liwajhi illah, nasiixa liwajhi illah, dhegeysta ku dhahay.
يا خالد، يا ناس، نصيحة لوجه الله، نصيحة لوجه الله. وأنت مسافر، وأنت في بيتك، وأنت في سوق، وأنت في أي مكان، إذا شفت حرمة أو شفت رجال أو شفت سيارة أو شفت أي أمر من الأمور اللي يتمتعون فيها الناس برزق من الله سبحانه وتعالى، قل ما شاء الله لا قوة إلا بالله، اللهم بارك لهم فيما أعطيت. والله يا جماعة الخير ما راح يضرك شيء، كلمة واحدة فقط تقولها لعل الله سبحانه وتعالى يصرف على الناس هذول شر. والله يا جماعة
Wuxuu dhahay mar walba aad baxdoo dha, ama baabuur saarna ama diyaarad saarna ama safar aad ama meesha aragtid aad, wuxuu dhahay markaa baxdid aa aragtid wax fiican oo dadka ay ku faraxsan yihiin oo ku raaxaysan wayaan ama noloshooda qurux badan tahay, idkur Allah, waxaa dhahdaa laa ilaaha illa Allah, maasha Allah tabaaraka raxmaan, allahuma baarik wasiid dheh. Saas dhow ku dhahay, laano wax ay kaa dhibayso ma lahu dhahay.
خير. وكذلك الحسد، نظف من جوا عشان ترزق انت، لانه الحسد سبحان الله العظيم ياكل ياكل صاحبه قبل غيره.
Haddii xasadkaaga uu badan yahay inta oo kaa cuna dhahay.
والسحر واللي قاعد يسحر.
Wuu ku cunaa ku dhahay xasadka. Intaa qofka kaleta aada xaasidnimada aa u rabtid yaa adooba ku cunayaa, adi ma ogid, laakiin adi hadhowsaa warar tana waxaan ay haysata Ilaahayo ka qaad, ama kana wiilkaaneed soo noloshaan ku heliyo, wallahi alcadiim aa dhaweysaa. Laakiin xasadka adi aa si wadid adoo ku cunaya, adi ma ogid, adaa qalbiga ka gubeysid, wuuna ku cunaya xasadka uu dhahay.
وش تبي مني؟ قطعت رزقي، عطلتني عن تعليم، عطلتني عن خلفه، عطلتني عن صحة.
Wuxuu dhahay dada waxaa jira xataa dada waxaa jira dhalowga laga dhalowga dada waxaa jira qofka inuu dhalin dhan waxaa lagu sameeyaa, subxaan Allah, xaasinimo. Qofka inuu horumar gaarin xaasinimo lagu sameeyaa. Qofkan wuxuu dhahay maxaa istafiiday aniga? Kulli shay wuxuu Ilaah ii qoray uu dhacayo, laakiin adi maalintii yowmal qiyaamo Ilaahay wuu kaa goynaa xaasidnimada ay xaasida uu ku dhahay. Marka ittaqullah dhaha. Wallahi message-kaan raba inaan isoo gaarsiiyo. Yaa jamaaca, yaa jamaaca, yaa jamaaca, markaa wax qurxan aragtiin, bismillaahi maasha Allah dhah, Ilaahay rabbi raxmaan qofkan wuxuu haysta u barakeynaa. Qofna weligaa xasdin gabaray, insha Allah tacaala. Adina waxaa kugula talinaa mar walba xeriskaaga hayso, mar walba adkaari sabaax walmasaa, hadaa awoodin xataa adkaari sabaax walmasaa, bismillaahi alladii laa yaduru maca ismi shayin fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu alcaliim saddex mar eh, iyo acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq oo saddex mar eh, iyo saddex mar qul huwa allahu axad eh, iyo aayad kursi wa aamana rasuula. Intaas sitada isku akhrisita ku dhahay, maasha Allah, iyo birbanaasi birbilfalaq subax markaa soo kacda alaas marsidii bacd alcasr, Allah huwa alkaafi, asaa ku ilaalihaayo. Famarka yaa jamaaca, Ilaahay isku wada xirno, Ilaahay xaasidnimana qalbigeena ma geliyo, insha Allahu tacaala. Ina wax iga faa'iideyn aan rajeyna oo videogan ii taabtay sidoo ani ii taabtay. Hadduu videogan ku taabtay, please please comment kusoo qor farxiyo oo i taabtay videogan. Ani ma ogi laash oo ii taabtay, said oo ii taabtay wiilkan dhalinyarada ah oo mustaqbalkiisa tadmiirka lagu sameeyo. Wuxuu dhahay yaa sheekh, ma socon kari oo dhahay, kursi aa liigu riixa. Markoo kale qaarkoodna isbitaalka ma kasoo baxayo. Ilaahay rabbi raxmaan. Sheekh wuxuu dhahay bacdal ciida ku imaan oo dhahay, Ramadaana soo mugtay, gabal ciid ina ku imaado laga yaaba oo dhaha, quraan ku saar oo dhahay. Insha Allah usoo duceeya Ilaahay gabal ciid wiilkan Ramadaanka. Wuxuu dhahay waxay igu duceysin Ramadaanka anoo caafimaad qabo bis, waxaa jeclaan lahay leh oo dhahay bis inaa Ilaahay u sujuudo, taasaan jeclaan lahay oo Ilaahay oo ujeedaa wiil yariis oo shaab ah waa, Ilaahu ka qaad, Ilaahu ka qaad, oo haddana diintiisa rabbiyo, yaa rabbi Ilaahu ka qaad. Usoo wada duceeya asxaabe, maadaama walaalaheena ay yihiin muslimiin ay yihiin. Kulligiina waan ii jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.